Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarada qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo waraysi aan la yeelanayna Axmed Xasan. Wararkana soo gaaraya ayaa sheegaya in kililka Tigre uu dagaalo cusub ay ka bilowdeen, halkaas oo magaalada Makale ay soo weerareen ciidankii jabhaddii TPLF oo soo rogaal celiyey. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamka federaalka dalka Etoobiya iyo ciidamo Eritreana ay halkaa dagaal ku dhex maray. Wafdi ballaaran oo ka socda European Unionka ayaa waxaa la kulmay maanta Demeke Mekonnen, iyagoo kala hadlaya xaaladda Tigree iyo sidii loo gaarsiin lahaa. Hadda iyo warays aan la yeelanayna Axmed Xasan oo ku hadla luuqadda Xabashiga oo inoo soo aruuriyey wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo xaaladda cakiran ayaanu hadda ka waraysanaynaa. Welcome Axmed Xasan, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Waa mahadsan tahay, engineer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tilmaan TV iyo asxaabta ku xidhan Dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaan waan salaamaya.
Calaykum salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullah. Welcome, soo dhowo walaal. Walba warbixintii ugu dambeysay iyo dagaalada cusub ee hadda ka soo kordhay Makale, nimanka Tigreega ahaa, iyo dagaal kale oo dhex maray ciidanka Eritrea iyo ciidanka federaalka Etoobiya, maxaa sababay midaasi? Dalka Egypt waxaa la wararku sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda uu baarlamaanka hortegey. Maxaa uu arrintu ka hadlay, waa maxay? Iyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya bal warbixin naga sii. Welcome.
Engineer, Ethiopia meel xun bay ka degaysaa arrinteedu maalinba maalin ka dambaysa. Ethiopia waxaad moodaa waa banooni saaran gebi yar saaran oo marba dhagax yar kusii istaagayo oo sii dhacayo, gow dheer kasii dhacaya ayaad moodaa oo sii diraandiraya. Maalinba meel bay sii gelaysaa Ethiopia. Haddaan guud ahaan ku maro Ethiopia, dhan dhaqaale Ethiopia way go'doontay, adduunweynaha way ka go'doontay. Dhan siyaasadeed adduunka way ka go'doontay, dhinac kasta adduunka way ka soo xidhantay. Waxaa usii dheeraaday dagaalkii Tigreega faraha lagaga sii gubtay. Waan kuu sheegay waraysigaygii hore ee 3 2 beri kahor, maalin aduu hal maalin ka hor adiga qaaday, in Tigree ay dib dagaalkii uu cusboonaaday. Shalay iyo ilaa habeen hore dagaal xun baa socday oo bishan 25-keedii, 26-keedii, 27-keedii xalay magaalada Makale la yidhahda korkeeda ayaa laysla yimid, caasimada dusheeda ilaa magaalada dhexdeeda laysla soo galay. Nalkii adduunkii iyo khadkii la jaray, teleefonaadkii la jaray, ilaa uu jaran yahay maanta uu jaran yahay. Midda kale, waxaa kaloo soo weeliyo kusoo biiray dagaalkii in Eritrea iyo ciidamadii Etoobiya ilaa 25, 24-kii, 25-kii, 26-kii dagaal xun uu ku dhex marahayay Adigrat iyo ilaa intaas xuduudda.
Waa maxay dagaalka cusub? Waa maxay dagaalka cusub ee hadda ka dhex dilaacay ciidanka federaalka Etoobiya iyo Eritrea ciidankoodii oo markii hore wada shaqaynayo la dagaalamaya Tigreega? Maxaa hadda isku dhacan, muxuu ka dhashay kula tahay?
Walaal, wuxuu ka dhashay, waad og tahay Etoobiya waa bayla, waa sac uu maaragtay fadhiistay oo dhurwaaga iyo libaaxa iyo wax kasta oo habar dugaaga uu haylaamayo dhinacyada uu ka cunahayo weeye oo kicila. Marka Eritreyana chance bay heshay, soo gelitaankii ay soo gashay gobolka Tigreega ayay chance u heshay. Waa kan kuu sheegay wararkayga hore ku sheegi jiray inay bililiqo xun u geysatay oy wax xataa ay furfuratay, wixii qalab ahaa ay furatay. Marka hubkii iyo taangiyadii iyo baabuurtii iyo hantidii waxna TPLF lagala wareegay, waxna lagala wareegay shacabka iyo wixii dowladda Etoobiya lahayd ee intaan ogaa ee 30kii sano halkaa lagu horumarinayay ee lagu naasnuujinayay shacabka Tigreega ayay Eritriyaanku gacanta ku dhigeen. Waxayna way la tageen, laakiin intii dambe ay rabeen in la gudbaan ayaa ciidamada Etoobiya ka hor istaageen, ayagoo qaybta hubka bay rabeen iyo taangiyada iyo hubkii iyo baabuurtii bay rabeen in la hadhaan. Dagaalku taasuu ka dhacay, Eritreyaankuna way qaadan waayeen. Marka dagaal xun baa dhacay, welina dagaalku waa la kala fadhiyaa. Wixii ay la gudubtameen wixii kalena waa laysku haystaa. Xuduudda Adigrat ayuu dagaalku aad uga socdaa. Marka arrintaasaa soo korodhay oo Etoobiya kusoo korodhay. Marka waxaa weeye siyaas xumadii iyo administration xumadii iyo maamul xumadii Abay ayaa taa Etoobiya baday. Gobolkii Tigreega maanta ayuu dagaalku ugu sii xun yahay. Maalinkii dagaalka lagu bilaabay iyo maanta kasii daran yahay ciidamada Etoobiya.
Oo niyad jabsan oo xag dhaqaale Etoobiya oo xag dhaqaale duntay, Etoobiya oo xag siyaasad duntay. Waxaan arkaya hadda wasaaradda arrimaha dibadda oo hadda leh Maraykanku waa inuu faragelinta naga daayo. Wasiirka arrimaha dibaddu hadda wuu hadlay, Maraykanku xalay iyo shalayba wuu hadlay, wuxuu yidhi waa in Eritrea sida ugu dhaqsaha badan arrinteeda ciidamadeeda oogala baxdaa Etoobiya buu yidhi. Waxaa kale oo jirta oo soo baxday ayadu oo qarsoonayd in dalka Etoobiya uu ninka la yidhahda Abay uu qaybiyey, Tigree uu goboladeedii siiyey, ka hayste Eritrea goboladii ay ka haysatay Etoobiya inuu siiyey. Gud golaha Xamdu wuxuu sheegay inay Abay asagoo ka wada hadleen in deegaankan haysatay Axmaaradu inuu la wareego oo asagu uu qabsado. Mar hore ka wada hadleen, ma garanayo buu yidhi, laba wejinimada Abay buu yidhi. Ayadaa arrintuna ayaduna way soo baxday. Waxaan arkaya shalay mar labaad asagoo oo ninka la yidhaahdo Diini, ninka afhayeenka arrimaha dibadda ka ah, uu leeyahay annagu ma doonayna dagaal inaan la gallo Suudaan, laakiin waxaas waa lagu kala tegey. Suudaan waa cadaysatay, waxay tiri hal taaka oo ay dalka Suudaana sii dayn maynay tiri. Marka Etoobiya xaaladeedu meel xun bay maraysaa. Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu hortegay baarlamaanka, wuxuuna baarlamaanka u sheegay in uusan marra biyaha Niil uusan marra gorgortan kala gelaynin oosan marra ka yeelaynin in ay in yar oo wax yar oo mitir cube in biyaha la dhimo uusan ka yeelaynin. Wuxuuna yidhi wasiirku arrimaha dibadda markaa wuxuu yidhi ee Masar markuu baarlamaanka hortagay wuxuu yidhi Etoobiya, wuxuu sheegay in Etoobiya keligeed ay iska goosatay go'aankan ah biyo xidheenka Suudaan iyo Etoobiya ay kala tashan, Masarna ayna kala tashanin, welina ay kusii madax adag tahay. Taana cawaaqibkeeda iyo cidhibta xune ka timaada waxaa mas-uul ka ah buri Etoobiya. Marka Etoobiya xaalkeedu halkaasu marayaa. Xagga Benishangul waad ogtahay, dhankan gobolka la yidhaahdo Matakale waad ogtahay inuu wasiirka arrimaha dibadda ana ra'iisul wasaaraha inuu yidhi hay Axmaaradii laga soo ceeliyo hay subeeyeen. Dhankan Oromada waad ogtahay, jamaadii Oromadu meeshay maraysa waad ogtahay. Waa ogtahay haddana in waxaa taa ka sii daran oo haddana soo baxaysa deegaanka Soomaalida in xafiisyadii ONLF la xirxirhayo oo dowladda deegaanka Soomaalida xirxirayso. Taana waxay
Waa maxay sababta ay hadda marka ay dowlad deegaanka Soomaalidu xafiisyada ONLF u xidheen? Waxaana soo gaadhay warbixin ah in xafiisyadii ku yaalay Qabridahare oo laba xafiis ah ay xidheen, kuwo kale oo iyagana ku yaalay magaalada Jigjiga la xidhay. Waa maxay sababta? Waayo ururkan waa urur rajisgaraysan oo nabadda qaatay oo isu diyaarinaya doorashadii. Marka carqaladaynta iyo faragelinta ay dowlad deegaanka ku hayso waa maxay xaaladan hadda, maadaama ay doorashadii soo dhow yahay? Ma waxaa la rabaa in saaxadda laga saaro urur ahaan ONLF oo amar waxay ka haystaan xagga federaalka, mise dowlad deegaanka ayaa go'aansatay inay maaragtay ONLF dagaal dib ugu celiso? Xaggee dhibaatada ka socotaa?
Maanta walaal, Etoobiya amar lama kala qaato. Xukun Etoobiya maanta ka jira ma jiro, xukun amaroo la kala qaata kama jiro. Axmaarada awoodda iskale, Damaka awoodda iskale. Waxayna arrintan u egtahay inuu ka dambeeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ana wasiirka arrimaha dibadda ee Axmaarada.
Demeke Mekonnen.
Demeke Mekonnen inuu ka dambeeyo arrintan oo arrintan ay Xabashidu ka dambayso. Waxayna og yihiin Xabashidu hadday ama Demeke wuxuu og yahay hadday ONLF soo baxdo, xuquuqda ummadda Soomaaliyeed bay ONLF ka hadli, shacabka Soomaaliyeed bay u heelin lagu gumaadahayo Shiniile iyo deegaamada Cafarta kuwaasa u helin. Xuquuqda waxay soo ridi ama xuquuqda waxay soo ridi ummadda Soomaaliyeed bay soo ridi. Axmaaro taa ma rabto, ma rabto power soo baxa. Wayna og tahay mabaadi'da ONLF bay taqaanaa Axmaaradu. Waxay og tahay Axmaaro inay waxba ka noqonaynin haddii ay soo baxdo ONLF, oy ka dacwood badnaan doonto Axmaarada oo xisaabta imaan doonto halkaana ONLF iyo deegaanka Oromadu xiriir wanaagsan uu dhex mari doono. Way og tahay ururka ONLF inuu yahay urur wadaniyadeed, wuu og yahay urur shacab inuu yahay, wuu og yahay. Laakiin maqaarsaarka dowlad deegaanka Soomaalida maanta wuxuu og yahay inay Axmaaradu siday doonta ka yeelayso oo yihiin maamul Axmaaraad inuu yahay buu og yahay Dhamaqe, oyna ahayn maamul Soomaaliyeed ayna ahayn buu og yahay. ONLFna taasaa loola dagaalamayaa. Laakiin waxaad ogaataa bahal waxaa jirtaa la yidhi xawayaanka markii ay sii dhimanaysa indhaha faraha iska gelisaa. Etoobiya way sii dhimanaysaa, indhahay faraha iska gelinaysaa. Waad og tahay maanta Masar, Suudaan iyo wadamo badan ayaa maanta halkii urur ee banaanka u baxaa saanad iyo hub iyo dhaqaale la garab istaagi. ONLF iyadoon taageere haysanin ayaa Etoobiya oo awood leh oo xoog leh oo Tigree maamulo ayaad ogay meeshay marisay.
Maanta haddii ONLF ay baxdo, awood saanadeed bay heli, awood ciidan bay heli, taageere adduun bay heli. Etoobiya maanta waa go'doon. Etoobiya maanta caalamka siyaasad waa ka go'doon, dhaqaale waa ka go'doon. Waxaad og tahay hadda Girma ninkii la dhihi jiray ee dowlad deegaanka Soomaalida bangiga ganacsiga u qaabishanaa inuu milyuumaad bir uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, oo ama ganacsato ay lahayd oo ama ay lahayd dowladdii deegaankii hore ee Cabdi Maxamed Cumar xukunka laga riday. Bangiga lacagihii yaallo dhan buxday asaga niman Axmaara ah. Marka waa la qabtay baa lasoo raba inuu fakado meel uu gari lacagihin meelo kale ku shubtay baa la qabtay baa la yidhi. Marka corruption baa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Taasaana la rabaa Axmaaradu inay noqoto sidii Tigreegu u maamulan jiray dowlad deegaanka Soomaalida, inay Axmaaradu u maamulato ayay rabtaa. ONLFna taasaa looga hortegayaa, taasaa la rabaa inayna dhacayno. ONLF hadday soo baxdo, ay gobolka Axmaaradu inay noqoni oo Axmaaraduna ay ku noqon deegaankeedii ayay ogyihiin. Marka taasaa looga hortegayaa. Maamulka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ka jira waa maamul Axmaaro wey, maamul Soomaaliyeed maaha.
Okay, haddaan xagga Suudaan iyo Etoobiya xadkii u noqono, maalmahan waxaa wararku soo sheegayaan in ciidamo badan lagu sii aruurinayo labada dhinacaba xadka. Wiigii horeetana ay diyaaradaha dagaalku ay labada wadanba isku duqeeyeen. Haddanana warbaahinta adduunyadu saa ugama hadlaan arrintan. Marka ma local fighting ba, ma dagaal maaragtay u dhexeeya ciidamada halkaa ku sugan keliya miya, mise waa dagaal official oo labada wadana?
Maya, way ka hadlaan adduunku, Carabtu way ka hadlaysaa walaal. Fiiri Carabta, Aljaziira waa af dheer, Ingiliishka iyo Carabiga labaduba barnaamijka la yidhahda Xasaad iyo Mersad, barnaamijyada dhan waa lagu soo qaataa oo xilliyada dambe waa laga hadla, Alcarabiya ka hadasha. War adduunka Carab oo dhan way ka hadlaan, habeen ayna ka hadlin maba jirto. Waa barnaamij joogta ah weeye oo laga hadla arrinta Etoobiya Sudan. Sudan taageero weyn bay heshay oo dhaqaale Maraykan bay ka heshay, Carab bay ka heshay. Waxayna Carabtu fiirinaysaa maalinkii Etoobiya dagaalka folo folo soo qaada, waad ogaan doontaa Etoobiya naaraha laga afuufaya. Etoobiya maanta waxay taagan tahay looley. Fiiri baasha nimanka looda dhaqdaa lay markay kala guurayaan dabaraday kala xadaa. Etoobiya waxay taagan tahay looley bay maanta taagan tahay, dabaraday kala xalaysaa, dhaqaale bay kala urursanaysaa. Gobolkii Tigreegu faruhu ka baxay, Benishangul faruhu kasii baxaya, Axmaaradii waa hub urursanaysaa, Canfartii sidoo kale waad ogtahay inay timaado ka abuurmeen. Gobolka Oromiya 70% ururkii mucaaridka Oromada qabsaday. Etoobiya dhaqaalaheedii dhul ku galay, mid dibadeed, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale labaduba economic ahaan dhulka Etoobiya u gashay. Waa og tahay ra-iisul wasaarihi wuxuu ku maqan yahay lama yaqaano, wuxuu meel ku maqan yahay lama yaqaano. Marka taas weeye waxaa la rabaa marka in la wiiqa dowlad deegaanka Soomaalida, in la wiiqo yaa la doonayaa siyaasadiisa oo laysku mashquuliyo yaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta Etoobiya waa kala dhaqaaq, waa 91-kii bay taaganta, way kasii xun tahay. Maalinkii 91-kii way ishaysatay Etoobiya, maanta qowmiyahaan waad arkaysay safiirkii Maraykanka ee hadda iscasilay meeshan Ronin wuxuu yidhi Etoobiya waxaa ku fidaaya buu yidhi dagaal ehla ku fidaaya buu yidhi shalay markuu xilka wareejinayay safiirka hore ee Maraykanka.
Safiirka hore Maraykanka oo xilka ka dhamaaday hadda oo ilaa iyo 2017-kii joogay Addis Ababa.
Michael Royne wey, haa, runtuu sheegay. Wuxuu yidhi Etoobiya waxay kusii socotaa buu yidhi dagaal ehla ku socotaa buu yidhi, hadday godkaa ku dhacdana Geeska Afrika o dhan way isla guban buu yidhi. Marka taasaa laga digtoonaya. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war gacmaha isqabsada. Etoobiya kala dhaqaaqday, siyaas ahaan bay u kala dhaqaaqday, dhaqaale ahaan bay u kala dhaqaaqday, qowmiyad ahaan bay u kala dhaqaaqday. Maanta yaan la isku kiin mashquulinin.
Okay, Axmed.
Maamulka Axmaarada ee Jijiga ka taliya yuusan isku mashquulinin. Maamulku waa maamul Axmaaraad, maamul Soomaaliyeed ma aha. Waxaan laleeyahay Oromo la heshiinaya, waxaas waa waxaas oo dhan waa kala faaruq weeye, waxaa weeye waa shucaac weeye, waa laydin sii jeedinayaa. ONLFna waxaan leeyahay, ONLF xilligu waa dhow yahay, ka digtoonow qoolka lagu dhigahayo iyo godka la raba in lagugu rido, ka digtoonow. Waxaa la yidhi shacabkaaga iyo dadkaaga waa ku taageersan yihiin, kuwan way iska tegahayaan. Etoobiya kala dhaqaaqday, yaan la isku kiin mashquulinin maanta, yaan la isku kiin mashquulinin.
Okay, Axmed, xagga Soomaalida iyo Oromada waxaa jiray in madaxweynaha kumeel gaarka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar iyo madax kaleeto dowlad deegaanka ay booqdeen kililka Oromiya, halkaas ay kula kulmeen madaxweynaha Shimelis, iyagoo markaasi ay dhaheen shir nabadayn labada qowmiyadood Soomaalida iyo Oromada ayaanu kala seexanay oo maaragtay shirkaasi ay soo gebagabeeyeen. Haddaba iyadoo oo 90,000 oo Soomaali ah oo kasoo qaxday kililka Oromiya Oo hantidoodii iyo dhulkoodii iyo beerahoodii la haysto iyagoon dib loo celinin oo aan compensation la samaynin, sidee marka ay heshiis baanu galnay oo nabad baanu kala seexanay ay ku suuragelaysaa bay kula tahay?
Waxbaan kuu sheegay, engineere. Xilligii Hitler uu baaba'ahayey, uu cararahayey, habeenkii u dambeysay, maalinkii ka horreysay, wasiirka dalxiiska ee dowladda Hitler baa hadlaysay oo lahayd intaasoo kumanaan kun oo dalxiis ayaa waddanka maanta yimid lahaa. Marka waa burbur weeye waxani, waa siyaasad weeye, waa indha saraxaad weeye, waa jahawareer raba shacabka in lasii jeediyo weeye. Waxaa gobolka Tigree ka socda, waxa gobolka Oromiya ka socda, waxa Benishangul ka socda, waxaasaa rabaa in lasii jeediyo. Marka heshiisyada waxa laguu sheegayo dhan waa wax la rabo dadka in lagu mashquuliyo weeye, oo dowlad deegaanka iyo indhaha lagaga mashquuliyo adduunka weeye. Waa la ogyahay shacabka Oromada iyo shacabka Soomaalida waa walaalo, dagaal uma dhexaynin. Waxaa ka dambeeyey dagaalkan Lama Magasa iyo Abay baa ka dambeeyey inay dadku islaayaan, in laysgumaado, iyo maamulka hore Tigreegu meeshuu dhigtay baa ka hor yaa ka dambeeyey. Shacabkii Soomaaliyeed 100,000 oo dada qaxooti ah. Marka waxaan waa wax iska waa ii dhoweeye, waa ii dhoweeye. Marka waxaan leeyahay waxaa dhigyaan loo dhigin. Etoobiya dhaqaale wax maanta ku qabata ma haysato, shaqaalaheedii baa kala cararhaya, nolol kama jirto. Waa ogtahay sixir bara baa meesha kasta ka dhacay. Reer galbeedku wax kasta way ka joojiyeen, safaaradihii oo dhan waa ka qanceen. Meel Etoobiya waxanta waxaa loo arkaa waa wadanka laba wadan, Afghanistan ayay kaalinta labaad ugu jirtaa maanta adduunku iyo ugu jirtaa Etoobiya. Marka waxaan waa wax iska saxaraxaad oo dadka lagu jeediyay wey. Gobolkii Tigreegu meesha waxay 90% dadka Tigreegu maanta gaajaa baabi'isay. Dagaalku meeshu Axmed Marida waa la biliqaystay. Maanta waxay labadii 1984-tii ay abaarta xumay intaasoo milyan oo Tigreega ku dhammaatay bay maanta Tigreegu taagan yihiin. Shacabka Tigreeg waa la baabi'iyey. TLF hala laayo, TPLF hala soo qabto, hala laayo, laakiin ma ahayn in shacabka Tigreega saa loo gala, ma ahayn. Waa ogtahay Axmaarada nimanka inuu maanta leeyahay Benishangul shacabkeeda hala gubis hala baabi'iyo wuu leeyahay. War waa la kala hub urursaday. Axmaare ma tegi karto Benishangul, ma tegi karto Axmaare Tigree xoog inay ku tagto, ciidamadaas xoog iyo maleesh ku tagto ma tegi karto. Axmaare ma tegi karto, Ormo ma tegi karto. Meesha ay ka taagan tahay kililka labaad ee maana Axmaaradu waa kililka Axmaarada ee labaad, waa maanta waa Somali State. Dadku way isdhex degan yihiin, waana ogol lahay in la wada noolaado, la isdhex deganaado, laakiin ma aha anigu aan kugu dul noolaado. Waxaasi waa dullinimo, waa dullinimo. Waa wiilkii yaraa ee u shaqa tegey maalinka dhowta shaqa tegay, wuxuu ku hadla maqlaysay, wuxuu yidhi kursi baan inta kursi naga Axmaara lagu fadhi si yacna aan u cararo ayaa wax kasta lagu sameeyey. Wiilkaas nin adag buu ahaa, dulli wax kastaa lagu sameeyey. Siduu ku tegi lahaa uu ku tegi lahaa, waxaa la yidhi qofka doqonka iska tagi lahaa wuxuu ku tagaa tusaa, siduu ku tegi lahaa baa la tusay. Mar waa kii la xidhay, la yidhi waa la xidhay, mar waa la jir dilay, mar kursi inta meel la dhigaa la yidhi halkaa taagno adumaba hadli kartid, mar waxaa la yidhi kama shaqada kama bixi kartid, cuntadii baa lagu qaaliyeeyey, kiradii gurigaa lagu qaaliyeeyey. Wataa Axmaara, wataa Axmaara, wataa dhaqankeeda Soomaaliyey, Axmaara wataas.
Okay, Axmed, shalay ayaa waxaa la gooyey isgaarsiintii kililka Tigreega, telefoonadii iyo internetkii oo dhan baa la jaray. Waa maxay haddana sababta loo jaray? Hadda ma dagaalkan cusub ee Makale ka bilowday miyaa la diidayaa inay warbixintu wax soo baxaan?
Yes, ha, warbixintan iyo waxaan dhacahaya iyo halaaga dhacahaya iyo fashilka meesha yaalla la diidaya inuu baxo. Fashilka de waad aragtay hay'ada caalamiga oo si sira usoo dubay, waad aragtay Tigray Eritrea iyo Axmaaradu markay horta iyo Ethiopia markay dagaalameen, waxa meesha taangi yaal wax ku burburay dagaalkii Daraad iyo adigu 25-kii, 26-kii dagaalka dhacay ilaa 24-kii dagaalka dhacay, waad aragtay ee Adegareed agaarkeeda iyo ilaa ka dhacay dhulka ka dhacay, waad aragtay waxa yaalla, waa laisku baaba'ay oo labadii ciidan baa isku baaba'ay. Maantana waxay usoo galeen Tigreegu ama TPLF ay dib ugu soo waa awood iyo jireec barta. Ciidamadii marka hore la geeyey waxaa la geeyey gobolka Suudaan baa ay isku haystaan baa la keenay, gobolka Oromada lagu celiyey, Benishangul baa la geeyey. Ethiopia way jirecday. Ethiopia maanta waxaa dagaalamaya waa Axmaare basa weeye, waa Axmaare waxa dagaalamaya. Ummadii kaloo dhan Ethiopia waa ka qaxeen, waa ka alab urursadeen ciidamada wixii kaloo dhan Ethiopia.
Waa annagu waan soo dhaweynayn haddaana warbaahinta Tilmaan TV in lasoo qabto generaaladii iyo mas-uuliyiintii Tigre, EPRDF Tigre welibana ee xasuuqday shacabka Soomaaliyeed, in lasoo qabto, maxkamad la horkeeno, welibana maaragtay waajibkooda la mariyo, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin in shacabka masaakiinta ee Tigree in maaragtay cuntadii loo diido oo go'doon la geliyo, taasi waan ka soo horjeednaa.
Laakiin in tallaabo laga qaado oo Abi Axmed iyo ciidankiisu ay soo qabtaan generaaladii iyo mas-uuliyiintii TPLF, maxkamadna la geeyo, xabsi daayna lagu xukumo, waan soo dhaweynaynaa.
Good, waa sax weeye, engineer, waan soo dhawaynaynaa, laakiin ma yeelayno wixii Tigreegu ay shacabka Soomaalida Ogaadeen ku sameeyeen. Shacab Tigreega oo waxba galabsan in lagu sameeyo damiirka anaguna siin maayo, mana yeelino. Laakiin hogaankii TPLF ee dhigyacabka ahaa, ee dilaaga ahaa, ee 30-ka sano dhiigga ummadda innaga cabahayay, in la dilo oo qofkii carkaba u dilo waa soo dhaweynayna. Laakiin shacabka Tigreega ee masaakiinta ah ee maleeshiyada Axmaaradu iyo ciidamada Alateria ay kufsadeen, ee familada intii laysu dhiiba layidhi iskufsada, hooyadii aabbaha iyo wiilkeeda layidhi iskufsada, marra ma
Waan cambaaraynaynaa midaas, waan kasoo horjeednaa.
Waan cambaarayna.
Waan cambaaraynayna.
Damiirka anaguna na siin maayo.
Okay, Axmed waa aqoon-yahan ku hadla luuqadda Xabashiga oo noo soo aruuriyey wararkii ugu dambeeyey, xaaladda ugu dambeeyey dalka Etoobiya, oo warar bixintiisana aad loo xiiseeyo. Aad baan kaga mahadnaqaya, Axmed Xasan.
Waad mahadsantahay, injineer, adigii iyo bahda Tilmaan TV iyo asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba waan idin salaamaya.
Salaamullah walaalkay, thank you very much, thank you. Halkaad waraysiga kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada, waraysyada aan week kasta qabanno. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku hadalnaa ama u hadalnaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meesha dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Ku xidhno Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada asxaabta aad ka tirsan tahay. Thank you.